Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa xil guntade, aad iyo aad aan idiin salaamay. Oo markhaatiga nool waa caaqalkiis kuma taliso, waa Kaariye Kheyre. War waxaan saakan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah oo aan soo helay oo soo baaray. Shalay waxaan idiin sheegay dagaalka New Police iyo Al-Shabaab u dhexeeya inaan xog kala ahay. Xogtii ugu dambeysaa ilaa xalay ilaa maanta la isiinayaa, bartu dagaalku ka socdaa xiriir ka helay. Sida runtii markaa idiin sheego oo xaqiiqda idiin sheego, dadkaas markaan waraystay waxay ii sheegeen dagaalkan meesha laga abaabulayo in meesha ay tahaa la ii sheega. Al-Shabaab waa taqaanin, waa niman qandaraaslayaala, qof kastoo qandaraas wata ah ku shaqaysta. Runtaan idiin sheegayaa saakay, qofka aan warsaday waa qof weyn oo ciidamada New Police ku jira, waa nin weyn oo odaya, waa nin darajo leh. Anugu dadka ma sheego magacooda iyo haybtooda, midna ma sheego. Qofka warbixinta isiiye siduu warka iigu sheegaana idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi dagaalkan waxaa laga soo abaabula, waxaa abaabula yidhi maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen. Ujeedkana wuxuu yidhi Xasan Sheikh iyo Abi Axmed in la iska horkeenay, Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacay weeye sheekadu. Waxay ogaadeen u dhimanayaanna wuxuu igu yidhi ra'iisul wasaarey ogaadeen heleen, ra'iisul wasaare ayay ogaadeen heleen, intii kasoo horjeedoo dhan ogaadeen inay garaacdo, ogaadeen kiciyaan ayuu ujeedku yahay. Ninkaas asagaa ereygaas igu yiri, wax kale iguma dhihin. Al-Shabaab waxaa hubeynayuu yiri Baaya Bakola laga hubeynayaahu yiri, waxaana soo hubeynayuu yiri maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo Lafta Gareen adeegsanayo. Been idiin sheegi maayo saaka. Wax badan aniga ruuxayga aan is idhi arrinkaas wuu dhici karaa, wuuna dhici karaa. Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isku dhacooda in laga shaqeeyey oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka shaqeeyey, markhaati Ilaahay iga tihiin. Oo Abi Axmed markuu Xamar yimid kabacdi oo xafladda u yimid kabacdi inuu ka gaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda qofna kama qarsado, qof kastoo qaangaarana wuu ogyahay. Abi Axmedna nin sii tabar badan maaha, waa Oromo, Tigrey iyo niman holac ah oo waddanka 100 sano haystoon weligood dagaal ka dhicin, gumaysina arag aa Muqdisho laga cayriyey oo xabad afka laga geliyo. Oromo ah kam dhiftay ka jirtay ah oo la dagaalaysa weli Tigrey. Hadday Soomaaliya u xanaaqsantaho, dekadihii Soomaaliya uu siiyey ninkaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay u xanaaqsan tahay, horta ayaday u taallaa. Laakiin nimankan deegaan doorashada Soomaaliya degan oo Ogaadeenya la yidhahdo waa niman Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weli degan yihiin, niman Etoobiyaanana ma ahan. Al-Shabaabna waajibay ku tahay inay iska dhiciyaan, laayaan. Al-Shabaabna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan meesha rabta ha degto. Waxaa hubaala Ogaadeen hadda kahor xabad laguma ridin, xabadna ma arag oo markii laga raba dhankaasi Kismaayo laga reebo. Waxaa ogaadeen xabad uga dhacaysa ra'iisul wasaareha qaadateen oo u dhimanayseen, ra'iisul wasaarey qaateen waayo. Al-Shabaabna waa qandaraaslayaal, qandaraaskaasaa ninkii qaatoo lacag ku shubta meeshuu u diro u jiheeyay aadaan. Weligood miyaa maqasheen New Police Al-Shabaab weerarto oo dagaal la gasha? Weligiin ma maqasheen? Ma dhicinaan ku iri. Maanta waxay ku dhacda oo arrinkaas ku dhacda ogaadeen say ra'iisul wasaare u heleen waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xasan Sheikh iyo Abi Axmed colaadaha laga dhex huriyo waa qodobka labaad. Waxaasoo dhanna waa fahmi karnaa. Nin Oromaya oo Oromaya oo 45 milyan oo aan naqaano qoomiyadda Oromo la yidhaha Etoobiya intay ka joogto, quality-geeda iyo tiyadeedana aan naqaano, oo 4 milyan oo Tigreeya meel saari waaye, horta Soomaaliya waxba kama qaadi karto markaan xaqiiqda hoose u dhaadhacno. Nimanka Amaare la yidhahdana waa reer magaalka Amxaarada, niman magaalo ku nool oo aan dhibashada ogoleen wey, waa reer Xamarka nagoo kale. Sidaas awgeed saaka waxaan idiin soo helay xog rasmiya, ilaa haddeertaana waa ku daba jiraa dagaalkaas dhimashadiisa iyo dhaawiciisa. Inaan ka sheekeeya maantay wax weyn aniga oo maaragtay ima soo siyaadinayso, waa Soomaali inta ku dhimata meesha labada dhinacba. Sidaas marka aan idiin sheegayo waa soo xigtay, waxaan ka soo xigtay nin meeshaas jooga. Aad iyo aadaan idiin salaamay.